Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada video kale. Videogan wuxuu quseeyaa wiil Soomaaliyeed oo Talyaaniga joogo oo la kulmay nin cunsuri ah. Wiilka Soomaaliyeed isagoo ogeen uu la kulmay ninkan cunsuriga ah. Tommy Robinson aa la dhahaa, cunsuri aad iyo aad u weyn waaye. Ingiriiska ayuu kasoo jeedaa. Diinta Islaamka ayuu necab yahay, Soomaalida wuu necab yahay, Muslimiinta oo dhan wuu necab yahay. Marka ninkan cunsuriga ah wuxuu isku dayey inuu ku jaasjaaso ninkan Soomaaliga ah, uu video ciyaar ciyaar ah uu ka sameeyo si dadka cunsuriyiinta asagoo kale ah uu muuqaalka usoo gudbiyo ay ku xanaaqaan, ee maxaa la dhahay, Soomaalida ku caayaan, Muslimiintana ay ku caayaan. Laakiin wiilkan Soomaaliga ah waa wiil laandheera ah, rag rag dhale ah. Ninkan wuu ceebeeyey. Sababta uu ceebeeyeyna waxaa waaye ninkan wuu ka geesisan yahay, wuu ka ragnimsan yahay. Ninkan waa nin laandheera ah, ninka Soomaaliga ah. Siduu u ceebeeyey bal aa idin tuso.
Asylum you already have?
You good, yeah. La, I'm hero. Look my Google name.
Google your name.
Name, Google it.
Let me see your name, eh? You're a hero. Is that what you said?
I'm hero, yeah.
You're a hero.
I come Germany.
What's your name? Go on.
Marka soo aragtaan siduu ugu qoslaayo ninka Soomaaliga ah? Ma garanayo ninkan inuu cunsur yahay. Ninkan wuu ku jaasjaasayaa. Wuxuu ku dhahay, way isalaameen. Salaan ka bacdi wiilka Soomaaliga ah ragnimadiisa wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay hero, waxaan ahay nin dad badbaadiyey ayaan ahay, dad oo dhib ku jira nin badbaadiyey ayaan ahay. Qosol uu bilaabay ninkan. Wuxuu u malaynayaa qosol inay ka imaan doonto, ay ka dhalan doonto meeshaan. Bal waxa uu la kulmo ila fiirsada.
Put your name in there. You see why he's a hero. God, the world needs a Somalian hero with everything that's going on in America.
Google it.
Yeah, it's coming.
Yeah, this me.
This is you. Let me see.
Yeah,
Soo ma aragtaan siduu ugu qoslaayo? Hadda wakaa uu usoo saaray warka oo tusaya ninkan inuu hero yahay, uu gees yahay.
Same here. I'm 20 days today. I back Germany.
20 days today. 31 was known as the hero for his bravery during a deadly knife attack in Germany. Come on, bruv. Come on. Okay, I remember this.
Wakaa hadda yaa qoslayo, waa lagu qabtay. Fiiri, isku dhex yaacay wejigaas, ii fiiriya, isku dhex yaacay.
When an Afghan migrant attacked a you know, remember the attack in the field in the kindergarten? Started stabbing all the kids. You stopped it.
Yeah.
So just to explain, we're in Rome. There was an attack in Germany where an Afghan migrant took out a knife and he started stabbing children, killing children in a park. And there was another migrant, a Somali migrant, who jumped to the children's defence, chased the Afghan migrant and helped to detain him. Known as a hero.
Thank you.
And imagine that. We're just walking past us. The gentleman says, "Hello, how you doing?" I said, "Hello, how you doing?" We stand and talk to him. And yeah. So it's not all bad about Somalians, okay? This man saved children's lives fighting them, fighting the man, detaining the man.
Thank you, bro.
Nice to meet you, bro.
What's your name?
Tommy Robinson.
Yeah.
Markii la qabtay wakaa wuxuu u bilaabay wiilka Soomaaliga inuu magac dhiso, ee uu maxaa la dhahay, magac u sameeyo oo uu iska dhigo qof oo ku farxay arrintaas. Muuna ku farxine, wuu neceb yahay. Waa la qabtay. Wejigaas bal ila fiiriya, wejigan bal ila fiiriya, wejigan. Wejigan ila fiiriya. Nin la qabtay waaye, kursi loo dhigtay, gambar loo dhigtay. Wiilkan Soomaaliga ah waan ku bogaadinaya arrintaas. Saas oo walaalkay kanna cunsuri waaye, ka fogow. Eygu dhalay wax oo maxaa la dhahay magaca aan uga baahanay dhinaciisa ma laha. Tommy Robinson aa la dhahaa. Laakiin aad iyo aad aan ugu farxay muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan ugu farxay waxaan rajeynaya idinkana inaa ugu farxdaan arrintan oo ninkan cunsuriga ah loo ceebeeyey, saa loogu ceebeeyey asagoo live ku jiro kanaalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.